Xamar waataanu tagnay. Ninkii odayga ahaa ee waddanka haystay, Xasan, aad baanu ula hadalnay. Sheegay wax laale wax mashaariicee la qoray hadda iyo intii aynu maamulka noqonnay dhammaystiran waa soo socdaana, suga, wax degdegi ma jiraan. Maamulada kale qaar baan 4 sannadood, 5 sannadood, 6 sannadood aan helin mashaariicda horumarinta.
Ugu dambeyn, isimadii dhaqanka, garabkii Firdhiyo taageersanaa ee Xasan Shiikh dadka reer Waqooyi Bari u afduubayay oo soo hadlay, iyagoo si cad u sheegay in Xasan Shiikh taleefan bawd u saaray. Waxay markii ugu horreysay dah qaadeen in Xasan Shiikh uu si cad ugu yidhi: "Sannadahan waxba heli maysaane, suga." Ceebtii adduunka oo xilligan taagan, Fahiimo Yuusuf Quuje oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Waqooyi Bari oo markii ugu horreysay si cad u tiri: "Garaad Jaamacow, taladu halkii aad ka qabsan lahayd ayay taallaaye, fadlan naga soo gaar oo talada kooxdan Firdhiye ka qabo." Haddaba Garaad Jaamac sootay Fahiimo iyo kooxdeedu ay lahaayeen waa tuug tuug dhalay oo Dani u shaqaynaya. Xaalad adag ayaa ka taagan magaalada Laascaanood. Runtii ma jeclayn inaan ka hadla arrimaha Waqooyi Bari, balse xaqiiqada deegaanka ka soo shaacbaxayso iyo fariimaha xilligan lasoo dirayo waa kuwo mudan in wax laga yidhaahdo. Maxaa qaldan? Halkee salaada ka xirmiladahay? Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo wixii uu ka helay Gorowe maalmihii khatarta uu ku jiray iyo dagaalada, islahaana wax ka weyn baad ka helaysaa Xamar, oo kusoo hungoobay. Maxay ahaayeen wixii uu ka helay Gorowe ee markii uu dhibta ku jiray ka waayay Xamar, muddadaasna uu islahaa wax ka weyn baad helaysaa oo uu soo waayay xilligan? Yay tahay kooxda masruufata dhiigga dadka reer Waqooyi Bari ee aan la ogeyn laguna baraarugsanayn? Waxaa jirta arrin yaab leh. Maamulkan waa mashruucii toddobaad oo Xasan Sheikh oo maandaydkiisii rasmiga ahaa jooga uu ka reebo, si cadna u yidhaahdo waydan ka horreeyeen, iyagoo dhammaanba buuxiyey habraacyadii maamul uu ku heli lahaa xuquuqdiisa, hadday ahaan lahaayeen golayaashii dowladda, baarlamaanka, wasaaradihii muhiimkaa sida qorsheynta iyo maaliyadda, hadday soo gudbiyeen xogihii mataqaanaa miisaaniyadeed ay soo gudbiyeen, dhammaanba habraacyadii loo baahnaa iyagoo buuxiyey. Maxay tahay sababta maamulka uga hadli layahay? Waxaan idinla wadaagi doonaa xaqiiqo cajiib ah oo muujinaysa in Firdhiye iyo kooxdiisa jeebka wax loogu shubay. Waxaa cajiib ah waxay qaateen waxa uga muhiimsan, iyagoo inta bannaanka istaago hela wixii ay xaq u lahaayeen oo ka badan waxa loo laabay. Soo dhowaada, warxaaladda ma sahlana. Runtii dadka reer Waqooyi Bari way halgameen, halgankoodana wax u dhigma inay helaan bay xaq u leeyihiin. Laakiinse in kooxo shirkad ah oo qeybna Xamar joogaan kuwana Laascaanood joogaan ay marin habaabiyaan xaq uma laha. Qayladuna masaajidkay ka soo yeertay, maamulka Waqooyi Bari dhexdiisay qayladu ka soo yeertay. Maamulka Waqooyi Bari xildhibaanadiisii baa soo hadlay. Maamulka Waqooyi Bari gudihiisay xaaladdu ka taagan tahay. Firdhiyo xubnihii la shaqaynayay baa soo hadlay. Maxaa qaldan? Dadka reer Waqooyi Bari waxay u halgameen maamul ay leeyihiin oo ka madax bannaan Gorowe iyo Hargeysa, inay xuquuqdooda u helaan sida Gorowe, Dhuusamareeb, Hargeysa, Koonfur Galbeed iyo Jowhar. Laakiinse waddo cidlo ah ayay caaway taagan yihiin, sidii ay wax u rabeen ma helin. Waxaana isbiirsaday laba culays: culays dhanka Xasan Xabaale qof ah iyo culays kuwii ay wax u dhiibteen ka haysta. In xaqiiqada la caddeeyo baa fiican. Haddaba iyada oo talada Waqooyi Bari mar hore ay ka wareegtay isimadu, haddana mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow Firdhiye ayaa wuxuu dah qaaday xaqiiqo la yaab leh. Isagu wuxuu islahaa Xasan u samee marmarsiinyo, balse su-aalo la yaab leh ayaa ka dhashay doodiisii. Haddaba ila dhagaysta.
Xamar waataanu tagnay. Ninkii odayga ahaa ee waddanka haystay, Xasan.
Aad baan ula hadalnay, sheegay wax laale wax mashaariicee la qoray hadda iyo intii aynu maamulka noqonnay dhammaystiran waa soo socdaana suga, wax degdegi ma jiraan. Maamulada kale qaar baan 4 sannadood, 5 sannadood, 6 sannadood aan helin mashaariicda horumarinta. Idinkuna idinkoo aan sanad weli gaadhin ayaa doonaysaan inaad mashruuca oo dhammi marka afka laga sheego in la fuliyo. Aad baan ula hadalay, wax walba waa kala hadalnay. Wax badan oo aanu ka cabanaynay wuu naga shaafiyey. Mashaariicdan dib u dhacaysa ama kuwan la bixinaya aynan ku jirin, waxyaabaha aanu kaga cabanaynay ayay ka mid ahaayeen. Waa noo sheegay mashaariicdeedii horta dowladdu ma bixisa, waxa bixisa hay'ado iyo dowlado iyo international communityga bixiya. Marka la bixiyana iyagaa, annagu waxaanu qornaa cidda wax la siinayo, maamulka waxaa la siiyo, maamulka mashruuca la waxeeyo, dalabkaanu samaynaa. Iyagaa dhaqaalaha keeno oo muddo markuu maqnaado oo mar dambe mashruucii 2 sannadood horteed aanu codsannay ayuu yimaadaa. Markuu yimaado ciddii loo qorsheeyey waxba lagama bedeli karo, iyagaa dabagelaya. Haddaanu isnaahna wax leexiya nagama ogola. Miisaaniyaddu waa saas leeg, saddex meelood oo laba meelood bay bixiyaan. Wixii miisaaniyadda ku jira waa in sida iyagu rabaan u socdaan. Dowladdu ikhtiyaar uma le inay wax leexleexiso. Marka cabatinkaas waa inagu badan yahay. Odaygu aad baa nooga shaafiyey. Runtii wax badan baa inoo soo socdaa. Madaxweyne wuxuu u fadhiyaa inuu mashaariicdaa soo riixo, ciidamada howlahoodii. Wax badan baanu aniguna la riixnay, isaguna inuu la yimaado aanu filayna.
Haddaba ninkan odayga ah waa Garaad Saleebaan, sida la ii sheegay garaad weeye. Wuxuu markii ugu horreysay daha qaaday inay Xasan iyagoo isime ah ay u tageen. Waaba qaladba in isimo taladii ka wareegtay ay madaxweynaha la kulmaan. Madaxweynaha wasiiro iyo ma taqaannaa hab dowladeed in loola kulmo baa sax ah. U cudurdaaro kaba dhig inay Firdhiye wax la riixayeen siduu isaguba sheegay. U daa hadalkaas, haba ka daba tegay. Wuxuu yidhi mashaariicda Xasan Sheekh wuxuu si cad noogu yidhi: annagu faraha kulama jirno oo mashaariicdaasi waxaa bixiya beesha caalamka ku shuqlaho, international community oo ku shuqlo, oo iyagaasay rabaan wax u qoonday, annagu ma qoondayn karno. Waxaa cajiib ah in wasiirkii qorsheynta wasaaradda Waqooyi Bari uu hadlay, si cadna uu u yidhi: annaga nimankii World Bankiga ee international communityga waan u tagnayo, waxay nagu yidhaahdeen annagu waxba ma qoondayno, lacagtaan bixinaa, waxaana ku shubnaa bangiga dowladda dhexe, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha shaqadaasi xaq u leh. Marka ma waxaan is ogeyn isimadii Xasan Sheekh u tegey iyo maamulkii Waqooyi Bari wasaaradihiisii? Waa kana wasiirkii qorsheynta Waqooyi Bari Hebel Dhakawe ninka la yidhaahdo oo arrintaasi caddaynayo. World Bankiga, international community baan u tagnayo, waxaan ku nirmi idinkaa wax noo diidan, waxay nagu yidhaahdeen annagu wasaaradahaasa ku shaqale ila arka.
Mashruuca Bulsho shalay markaanu u tagnay World Banka, waan isla taagay country managerka Soomaaliya. Waxaan ku idhi: mashruucan maadaa noo diiday? Toos baan u weydiiyey. Wuxuu yidhi: maya buu yidhi, annagu Soomaaliya waxba uma diidno goboladeeda, dowladda Soomaaliya u taallaa meesha ay iyadu u irmaari garayso mashaariicdan, iyagaana go'aanka leh. Wasaaraddiina maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa mashruucan ku shaqa leh, iyaga kala xaajood. Waxaan ku yidhi: aan kulanno, inagu aynu shir galno. Waayahay buu yidhi, berri baan dhoofaya, ayaan kulanno. Marka isagana ballan baanu leenahay wixii mashaariicii hore usoo socday World Bank iyo waxa soo socda inaanu bal Waqooyi Bari ahaan, dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo World Bank inay kulmaan, kulan gaara yeeshaan, waa ku ballan. Tan ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda, iyagana kulan baanu galnay. Waxaa la isla qaatay in Waqooyi Bari laga dabageeyo mashruucan oo qeybtooda sheerkooda ay ka helaan, waana laga shaqaynayaa, farsamadaasina waa socotaa. Insha Allah, idan Ilaahay markay hirgashana ummadda mujtamaca reer Waqooyi Bari waanu la wadaagaynaa waynu.
Xasan Sheekh odayaasha wuxuu ku yidhi, wuxuu eedii saaray beeshii caalamka, beeshii caalamkuna waxay eedii saartay Xasan Sheekh. Haddaba Soomaalida iyo gaalada yaa runta sheega? Gaalada runta sheegta, waana xaqiiqada rasmiga ah. Gaalada runta u dhow. Marka maanta casrigan la joogo gaalada iyo Soomaaliga, qofka Soomaaliga ah weliba marka Xasan Xabaalo qof la jooga iska badhaa, isaga kiiskiis waa kasii badan yahay. Waa ninkii isagu yidhi waan isbedbedelaaya. Nimankaas World Bankigaa run u dhow.
Yaa maamulka lagu haysto tafaha ku dheganoo u diidan? Haddii Xasan ku yiri anigu eedda maliyo nimankana leh, Xasan baa lugaha ku dhegan. Weliba wasaaradaha Xasan baa maamulka lugaha ku dhegan. Qodobka halkaasi dhig. Beesha caalamka baa ilaa anagu nidaam dowladeed la hadlayna, annagu isimo dee waaba khaladba inay arrimaha Waqooyi Bari dee dowlad baa loo dhaariyay, wasiiraha ku shaqale, inay intay Xasan u tagaan iyaguma wasiirka qorsheynta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, waaba khaladba. Haddana sidiisaanba ula wadaynaa hadalka. Waxaa saxan ninkaas wasiirka qorsheynta ee Waqooyi Bari, cidda maamulka lugaha ku dhegana waa wasaaradihii federaalka ee qorsheynta iyo arrimaha gudaha. Halkaa marka joogto marka maqanlay odayaasha sugaayay, wax weyn baa noo soo socday dheh, sugaay sugaay baa qoladii Isaaq ka maqli jiray. Se maalintii dambe Yuhuudkii Netanyahu iyagoo futada bulbul ku leh oo la ordaya keeneen, ceebtii lookatu baa ka raacday. Say sugaay sugaay sugay noolaha. Haddaba waxaa la sugayo, wuxuu yiri dhicis inta mindida loo soo wadu dhinta, mindida inta lasoo wado dadku maxay horta maxay ku sugaan? Maamul xilligan duulaan lagu yahay oo dhankii Gorowana heshiis la ahay oo culaysna Hargeysa ka saara, muxuu horta ku sugaa? Midda kale yuu sugaa? Ma ninka maandaydkiisii sharciga ahaa dhammaaday? Markuu maandaydka saxda ahaa joogay waaba ninka waxba tari waaye. Ma maantay oo muddo kordhinta uu samaysanayo lagu muransan yahay, sidoo kalena maamulada Puntland iyo Jubbaland ee diidanaa ay beesha caalamka si gaara ula macaamilayaan, 21-kii Mayna ay dhaheen kabkayagii miisaaniyadada dowladda dhexe maadaama aysan jirin annaga toos hana loogu soo diro. Marka ma waxay sugayaan Xasan inta laga heshiinayo kadib uu waxsiin doono? Waa ninkii yidhi ilaahu reer hebel roob sii saan ula daaqno. Oo adigu maxaad Ilaahay u bari weyda u oran weyda ilaahu roob sii, ilaahu reer hebel roob sii saan ula daaqno? Adigu maxaad u bari weyda oo u oran weyda ilaahu roob sii? Odayaashu waxbay qarinayaan. Hal haddana idinla wadaagay. Xasan Sheekhna waxay cudurdaarka ugu samaynayaan sababtan jirta. Markii ugu horreysay baan ummadda u bayaaminaya. Runtii waxaa cajiib ah in arrimaha mashaariicdu ay ka gudan wen yihiin, mashaariicda Waqooyi Bari loo diiday inay ka gudan wen yihiin xaqiiqada banaanka taalla. Waxaadna ka dareemaysaa isqabqabsiga Firdhiye iyo kooxdiisa ka dhex taagan. Maxaa xilligan jira? Waxaa jira oo xaqiiqo ah in kab miisaaniyadeed ay Xamar siiso maamulka Waqooyi Bari. Kabkaasi ma ahan mid la sheego, ma ahan. Kabkaas waxaa la siiyaa dhammaanba madaxtooyooyinka Xamar hoostaga. Galmudug waa la siiyaa, Hirshabelle waa la siiyaa, ilaahu aadan beerka u dhiman, Koonfur Galbeedna waa la siiyaa. Muxuu yahay kabkaas marka? Waa hawlo socodsiinta maamulka. Firdhiye iyo kooxdiisa iyo koox kaloo Xamar joogta ayaa kala tuurtay. Ilaan caqli baa la rabaaye, war muxuu maamulku hadduusan dhururuqba Xamar ka helin, maxay madaxdu u aamusan yihiin? Madaxda waxa aamusayey jeebgelis, lacag aan badnayn ama 150,000 baa mise waa 200,000, adigu 150,000 ilaa 200,000 ah, miisaaniyad kab ah ayaa loogu riday jeebka. Weliba mararka qaar xogaha sirdoon aan helaya waxay xaqiijinayaan lacag aan aada uga naxay in Firdhiye jeebka loo geliyo oo $20,000 ah. Dabagalladii aan sii samayna waxaaba dadka reer Waqooyi Bari ay leeyihiin dhaqaalahaasi xataa hadduu dadka maamulka uu soo gaari lahaa macnay noqon lahayd. Guryaaba lagu dhistay, Laascaanood dabaqyaa laga dhisay, Nairobina dabaqyaa laga dhistay. Horta nimanku ay maamulku wax ka sugayeen iyagii baa sarriftay. Xataa intaas waa raganimo hadday intay dadka u sheegaan ay dhahaan waxaan helnaa kabkaas aan wax ku sii wadno, saasayna wax ku hirgalaan, waa macne. Way la aamuseen. Hadda nin aamusay, nin wax cunay xisho, ma nin wax cunay baa Xasan la dhiilgarayn karaa? Ma nin wax cunay baa Xasan la hadli karo? Ma nin wax cunay baa qaylin kara? Waa maya. Bulshadiina waxaa loo jelayaa filin ah mashaariicdii waa nagala reebay iyo way idinka horreeyeen, halkaana xoogaa yaroo aan naf badan lahayn baa loo dhiibay. Waxaa cajiiba marka haniyarida kooxda Firdhiye inay xoogaa sanuud ah ku qancaan iyagoo xaqooda oo malaayiin dollar heli karaan, inay ku qancaan xoogaa yar oo sanuud ah.
War hadday intay banaanka istaagaan ay dhahaan war waxaan.